Beesha caalamku ma garan karo sida ay wax ka noqdeen. Nicholas Kay runtii waa isku dayay hadda inuu caddeymo badan ka bacdi suubiyo, oo ugu dambeysay xaashida u dambeysay oo soo saaray oo ku caddaynayay in waxay u jeedeen ayagu ka beesha caalam ahaan, maadaama witness ay ka ahaayeen arrintaasi, inuu u jeeday South Mudug amase koonfurta Mudug, waqooyiga Mudugna ay ka tirsan tahay Puntland. Wuu caddeeyey isagu, iyaduna waa caddays, IGADna waa caddays. Waxaa hadda maqan waxaa weeye weli midii dowladda Soomaalida laga rabay caddaynta ahayd inay caddeeyaan. Taa weli waa sugaynaa, mana hayno. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxay ahayd markii saxiixa la saxiixayay ragga qaarkood waa ay hadleen waana goodiyeen. Cabdiqaybdi waa dhegaysanayseen, wuxuu yidhi fad ama hafadin waa lagu fadsiin. Marka Cabdiqaybdi hadalka saa uu leeyahay saaxiibkay, waxaan is leeyahay warkaas wuxuu ahaa gardarro garab og bay ahayd, hadal lagu gardaran yahay laakiin uu garab ku helayo ayay u ekeyd markuu hadalkaas lahaa. Marka Puntland ayadu cidna ku xadgudbi mayso, laakiin way xisaabtamaysaa, xisaabtan ayay diyaar u tahay. Shalay anigu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baan ahaa, mas'uul Soomaaliyeed baan ahaa, wanaag Soomaaliyeed baan ka shaqaynayay. Dowladda hadda meesha joogtaana dadkii ka shaqaynayay inay yani dowladnimo taam ah oo Soomaalinimo la helo ayaa anugu hormuud ka ahaa. Laakiin maanta anigu madaxweyne Puntland baan ahaa, dastuurkeedaana ku dhaartay, xaqeeda inaan celiyo weeye u dadaa aan u doodo. Marka xaqaaga ka hadalna Soomaali diidnimo maaha, wanaaggaa ku jira, masaalixdaa ku jirta, in laysu garaabaa ku jirta.